Calanka Soomaaliya waxaa sameeyey Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Calankeena Soomaaliga ah ee buluuga xidigta dhexda kaga taalo, dad badan 99% ama 100% waxay aaminsan yihiin in la sameeyey 12-kii Octoobar, balse 12-kii Octoobar ma ahan goortii la sameeyey ee waxaa la sameeyey 6 iyo 6-dii Sebtembar. Laakiin 12-ka Octoobar waxaa loosoo bandhigay keliya in la shaac bixiyo oo ama lasoo banbixiyo, laakiin Soomaalida badankeeda kama warqabaan. Waxaan kuusoo dhigayaa xagga commentiga buugga uu leeyay Allah yarxam Generaal Maxamed Ibraahim Maxamed Liiqliiqato uu qoray. Marka buuggaas ayuu uga hadlayaa, waana ogow ciidankii booliiska ay calanka banbixinayay waa ninkii wato keliya. Mid kalena aan kugu daro, calanka waxaa sameeyey Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isla buugga ayay ku qoran tahay. Haddaa rabto waa booqan kartaa buuggaas oo PDF waxaa ka heli kartaa Google-ka. Waxaa ku qoreysaa taariikhda dalkii filka weynaa ee Point, wuxuuna uga hadlayaa pages-ka 127aad iyo 128aad. Buuggaas in badan ayaad ku kala baran doontaa. Calanka Soomaaliya waxaa sameeyey Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dadka fadhiyey qabiiladooda Talyaaniga intii ku matalaysay iyo Carab ama adiga marti sharafeedu Carab xilligaada degneyd Muqdisho ah. Meesha uu ku faahfaahsan yahay taariikhaha waa la kala xaday.